Dhacdooyin cajiib ah ayaa laga diiwaangeliyay tartankii kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020 oo ay ku guuleysteen kooxda sanadkii saddexaad martigelisay ee gobolka Banaadir. Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa ka qayb galay ilaa lix koox oo kala ahaa Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Waxaana kooxaha loo kala qaybiyay laba group oo kala ahaa Group A iyo B. Group A waxaa ku wada jiray Hirshabelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir, halka Group B ay ku wada jireen Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020 ayaa Muqdisho ka furmay 20kii Desembar 2020, waxaana kulankii furitaanka wada ciyaaray kooxaha gobolka Banaadir iyo Galmudug, inkastoo ciyaarta furitaanka ay ku dhammaatay barbaro 2-2. Heerka labaad ee tartanka maamul goboleedyada ama semifinalka waxaa usoo gudbay kooxaha Galmudug, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Puntland, iyagoo kasoo kala baxay gruupka A iyo B. Waxaana koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020 iskaga haray xidigaha kooxda Jubbaland ee ahaa horyaalka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Galmudug iyo Puntland oo daris ah ayaa markii ugu horreysay isku arkay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana ciyaartii semifinalka kasoo qayb galay taageerayaal aad u badan, inkastoo kulankaas ay guul gaareen, fiinalahana ay u gudbeen xidigaha Galmudug. Kulankii labaad ee heerka semifinalka waxaa wada dhilay kooxaha Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, inkasta oo ahayd ciyaar adag, waxaana kulankaa badiyey fiinalahana u gudbay kooxda kubadda cagta gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay taariikhda u gudubtay heerka ugu dambeeya ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. 31kii Desembar 2020 waxaa ciyaartii finalka wada ciyaaray kooxaha Galmudug iyo gobolka Banaadir oo tartankan wada furay, waxayna ahayd taariikh cajiib ah oo laga qoray tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020, balse ciyaarta ayaa ku dhammaatay barbaro 2-2, waxaana rigooryaal ama goolkulaad koobka ku hantay guushana ku qaatay xidigaha gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay ku guuleystay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Intaas marka laga tago, waxaa jira sheekooyin kala duwan oo laga diiwaangeliyey ciyaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020. Guud ahaan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020 waxaa la iska dhaliyay 22 gool oo laba ka mid ay ahaayeen goolasha loo yaqaano penalty kick ama rigooryaal. Guud ahaan tartanka waxaa la bixiyey 35 kaar oo calaamadaha jaalaha iyo guduudka ee loo yaqaano yellow card iyo red card, waxaana 34 ka mid ah ay ahaayeen kaararka digniinta ee yellow cardka, halka calaamada guduudka tartanka intii uu socday laga bixiyey hal jeer. Inkastoo tartanka ahaa kii ugu xiisaha badnaa saddexdii jeer ee lagu qabtay caasimadda Muqdisho, haddana kulankii ugu daawashada badnaa waxaa loo diiwaangeliyey ciyaartii finalka ay wada ciyaareen xidigaha Galmudug iyo gobolka Banaadir, waxaana sida la wada ogyahay inta ciyaarta ku daawatay gudaha garoonka Injineer Yariisow ay ka badnaayeen inta kala socotay garoonka banaankiisa iyo baraha bulshada internetka. Ciyaaryahankii ugu saameynta badnaa ee ka qayb galay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020, si weynna looga hadlayay baraha bulshada internetka, waxa uu ahaa ciyaaryahan Maxamed Maxamuud Sarqaawi oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Galmudug, isagoo xitaa loo ballan qaaday in loo guurin doono gabar haddii isaga uu diyaar u yahay, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug.
Haddii aad guulaysataan iyo haddaydaan guulaysanba, gabar waa diyaar. Tan labaad waa haddii uu asaga diyaar u yahan ku daray. Hadduu diyaar u yahay, cidna uma diidayso. Gabaraad sheegaysiina, gabar iyo gaari iyo guri iyo nololaan u haynaa.
Goollalinta tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa si wada jir ah ugu guuleystay xidigaha kale ah Nageeye ee ka tirsan gobolka Banaadir iyo ciyaaryahan Sarqaawi oo isagana ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Galmudug, iyagoo sidaas ku noqday goolalayaasha ugu sarreeya ee loo qoray tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadkii lasoo dhaafay 2020. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog.